Dadweynaha reer Jabuuti ee u soo xagaabaxay magaalada Boorama ayaa waxa ay bilaabeen in ay dib ugu laabtaan magaaladoodii kadib markii uu dhammaaday wakhtigii xagaaga ahaa. Waxaase ay aad uga cabanayaan dirawaliinta iyo kaariyaasha gaadiidka ka baxa magaalada Boorama una baxa Jabuuti oo xilligan lacagta lagu raaco noqday mid aad u qaaliya. Haddaba dadweynahaas hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Baataan qabnaa nus basuu sheegaya cishaba dambaysan buu kaarigu lacagta dirawalka baabuurka mara aragnaba, kolka baabuurka fuulay dhaqaaqay mara aragnaa dirawal. Waxaan anagu waxaan isweydaarsana waa kaarig. Warka anigu iminka waxaan ku baxayaa 40 yaan ku raacayaa shirka, bagaashka $40, bagaashkaa sitaana $3, $4, $5 intuu doono yuu noqonaya, ilaa 45 baan ku baxayaa.
Dib aada iyaa naga haysata, siiba wakhtiga kan la noqonayo ee Jabuuti inaan ku noqonno aan doonayna. Waa milow xagaagii dhammaaday oo dadkii soo xagaabaxay ay noqonayaan, aana iskuleerkiina uu dhammaaday oo dadkii iskuuliyeegii ay noqonayaan. Marka baaburada gaadiidka la raaca Jabuuti loo raacaa wuxuu yahay magacooda qareengo baa la yidhaha, in yar bay qaadaan. Marka markay ogaadeen keliyaagii inuu fara badan yahay, dad badani ay u baahan yihiin baabuur, way qaaligareeyeen. Ciishaba ciishada ka dambaysa iminka meel xaddaaf oo lama raaci karin ayay marayaan. Marka gaadiid kale ma jiro, sidaa darteed khasab bay nagu tahay waxa hala bixiyo la yidhahda. Ninkii bixin kari waayna dee wuu sugayaa ilaa dee goorta ay balka yar jabaan dee.
Waxaa dhib jirta baabuurtii oon markii ugu horreysay ku soo raacnay 35, 35 baan ku soo raacay ayaana naga yidhi markii hore. Waan kula heshiinay 35 inay naga qaadayaan, imikaana 40 bayna leeyihiin. Waxaan ku noolahay noloshii annagoo iskooladii naga gaadheen, wax kasta naga gaadheen, ayaan taa maanta ku xanibanay halkaa.
Barka waxaa keenay dadkii reer Jabuuti oo baabuurkii ay soo raaceen doonanayo oo lacagtii qaadayo u geynayo oo min 40 naga kiree, min 50 naga kiree xitaa kowdhi. Hadda sicir barka waxa ugu wacan dadka reer Jabuuti ee dhoofaya ee baabuurtii la qarqaraya, lacagtii geynaya ee kaarina soo marayn, waxbana soo marayn. Dabadeed kaari wuxuu noo keenaya darawalkii lacagtii uu wato ayuu noo keenayaa. Intaasaan lacagtii ka soo qaaday, waa tano, waa min 40-kaa, min intaa weeyaan kale. Dee markaa waxaa weeyaan waxa ugu wacan dadka reer Jabuuti oo la iskool baa naga dhacaya, maxay kalaa naga dhacaya ya oo doonaya in waxaa maartay lagu soo guray 3 bilood, 3 bilood baa la soo guray, maalin quraatan way doonayaan inay dhoofaan.
Loolku markii hore shilalku 35 bay ahaayeen. Iyaga laftooda reer Jabuuti laftooda annagoo 35 qaadnay, gaadhi 14 qof saarnay, yay qolo reer Jabuutiyu tidhi ilaa ka saddexaad 40 nagaga kareeya. Gaadadkii waa naloo rogay. Inankii darawalku wuxuu yidhi anigu dadkan ilaa shirka saddexaad afar iyo min afartankaabaan qaadayaa buu yidhi. Kuwayagii min 35-kii iyo 30-ka ahaa waa naloo rogay. Xaaladda reer Jabuuti iyagaa isku eriyaya, annaga maaha, annaga maahee, iyagaa isku eryaya. Baabuurta waxba laguma kordhin, lacagta afartankaa lixdaa shil $5ta iyagaa isku kordhiyey.
Si kastaba aatee, gaadiidkan u baxa magaalada Jabuuti ayaa waxaa intan dambe uu noqday mid tiradoodu ay aad u sii badatay, marba marka ka dambaysana qiimaha lagu raaco uu noqday mid aad u qaaliya. Waxaana taasi ay ku dhalisay dadweynaha raaca kuwo caqabad iyo dhibaato kala kulma. Waa Jaabir Cali Cumar, shabakada wararka Boorama Online, magaalada Boorama.